Calaykum.
Waalaikum.
Ha, wuu ka go. Ha, soo dhowow, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Ustaadka waa salaamay, walaalkay Abubakar adina waa ku salaamay.
Baarak Allah.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Amiin.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka idinku soo salaamayso. Ilaahay idin salaamaa, lambarka usoo qaatay, marka Ilaahay idin xifdiyo. Idin soo duceeyo inuu Ilaahay Qur-aanka iyo waxbarashada ii fududeeyo.
Abshir, insha Allah, jazaak Allah khair.
Qofka qadka xiga, asalaamu calaykum. Ha, wuu ka go'a maleyna. Haddana qadka xiga, asalaamu calaykum.
Hello. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Waa leeyahay.
Ha, sheekha wuu ku maqlaa.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Sax.
Horta gabadh baanu kala tagnay. Markaa gabadhii waxaa dhamaatay saddexdii dalqadood.
Sax.
Waa garta.
Markaa gabadhiina carruur bay haysaa.
Waa
Sax.
Markaa dee waana diintanada waa kama qabaa, waa inuu nin kale soo guursadaa.
Sax.
Markaa gabadhii anoon ogeyn ayay nin kale guursatay. Muddo dabadeed ninkii bay tiri waan kala tagnay.
Haye.
Markaa sheekh, haddii markaa maxay noqon kartaa haddaan isku noqono? Maxaa diid, maxaa baalka masalada?
Baarka waa ku faham, waa garta su-aashaada, waa garta akhi, baarak Allah fiik. Gabadha haddii ninka labaad u guursatay inay adiga kugu naqatay, iyada horta waa dimbaawday, laakiin adiga wax dembi aa leedahay mala, gabadhaas waa guursan kartaa, xalaalay kuu tahay.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayra. Dhammaan walaalaha daawanaya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Su-aalihiina insha Allahu tacala si live aad sheekha weydiin kartaan. In ka badan 1300 qof aad toos u daawanaya. Qadka xiga qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة.
Ha, maxaa jeclaalaad sheekhana weydiisid?
شيخ، waxaan jeclaanayaa inaan salaam bas, salaam oo soo umaaday salaam.
Allah yasalimak, baarak Allah fiik, ilaah ku barkay akhi, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsantaha. Qadka xiga qaban doonaa. Asalaamu calaykum. Okay, wuu ka go'ay adna. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Soo dhowow.
Waan dhawahay sheekh, waxaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo. Waxaan joogaa Canada. Walaalkay miyaan xaas ahaan kusoo qaadi karaa?
Halkayga xaasaan.
Maya, ma kusoo qaadi kartid, been ma banaana. Arrintaas iska ilaali. Ninka haddaa soo kaxaynaysa run ha kuusoo guursado, laakiin maxaarimta Ilahay in lagu cayaaro, walaasha ama walaalka aad xaas ka dhigatid ma banaana, ama abtigaa qof aan ku geynin dembi weyn waa, Ilaahay ha ka hayo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
+1 780.
Okay, walaalaha waxaad si toos usoo wici kartaan lambarka halkaas ka muuqda insha Allahu tacaala. Qadka xiga qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Maasha Allah, way sheekh, sida baa idin salaamay. Raali noqdo.
Baarak Allah. Aamiin dhammaanteen.
Maasha Allah, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekha, soo la weydiiyo, markaa salaada baa cilada iga haysataa.
Waa garta, reer Toronto ma tahay?
Maralaala markaan rabo inaan tukado oo horta oo salaada istaago waa ooynaa, waa khushuuca, waa ooynaa. Haddaan tasbiixsanayo waa ooynaa, haddii oo qur-aan akhrinayo waa ooynaa, haddaan dhegeysanayona waa ooynaa.
Macnaha ma fahmaysa qur-aanka?
Culeys iga korayaan.
Qur-aanka maya, culeys iyo ooyin isma laha. Macnaha qur-aanka ma fahmaysa, ku ooynaysa mase ilinaas kaa qabanayso?
Haa, waa ooynaa.
Waa qofka asoo ooynaya salaada waa wadan karaa, asoo ooynayo waa wadan karaa salaada, ha joojinin ooyinta iyo
Salaadana way igu yara adag tahay.
Maya, shaydaan iyo waxbaa jira sida muuqata, marka ha adeecin ooyinta, markaad bilaawdid sii wad insha Allah salaada.
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Ha, soo dhowow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, maasha Allah.
Waa idin salaamay sheekh.
Baarak Allah fiik.
Su-aal baan rabay sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa ahay dadka maxay tolay Yurub jooga qurbaha.
Waa garta.
Marka ardaydna waa ahay, Markaasi waqtiyada hadda samarka oo kaleetana salaaduhu aad bay u dhaadheer yihiin.
Waa sax.
Cishaayi oo kaleeto hadda waqti dheer buu tegey.
Sax.
Marka maqrib iyo cishaayi ma la isku dari karaa? Maxay ka qabtaa diintu?
Waa la isku dari karaa waqtiyadan May ilaa iyo Agoost horaanteeda maqribka cishaha waa la isku dari karaa. Cishaha xataa qolooyinka masaajidada oo 11-ka tukanayo cisho ma jiro waqtigaas, ayagaa iska ijtihaaday oo lagu waa iska ijtihaad, laakiin ilaa iyo Agoost horaanteeda maqribka cishaha markaa maqribka tukatid cishahan raaci afartiis insha Allah, mala soo gaabinayo, afara lagu daraya soo ah.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Khadka xiga aadi doonaa, su-aalaha aada u badiyey sheekhana, daawashadana maasha dad badana daawanaya. Soo dhawo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad jeceshahay sheekh inaa weydiisid?
Walaalo, waxaan doonaya sheekh inaan salaamo. Sheekha aad iyo aad baan u jeclahay.
Ilaah ku jeclaada, jazaaka Allah khayr ba waqti insha Allah.
Yaa.
Ilahay jannaha nagu kulmay, baaraka Allah fiik.
Shukran. Qadka xiga haddana, asalaamu calaykum. Okay.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhawo, sheekh uu ku maqlaa. Maxaa jeceshahay maanta inaa weydiisid?
Su-aal waxaan ku diid lahaa, eedaday baa maalin dhimatay, waxay ciid iyo maalinta jimcaha. So isbuuca kabacdi waxaa soo kasoo baxday qabriga geedo, ahlu janno miya weydii lahaa.
Halkee usoo baxday?
Geed baa kasoo baxay camal.
Geeda kasoo baxay miya?
Qabrigeeda.
Oo qabriga geed ka soo bax.
Ha, nacam. Waa fiican tahay. Qabriga nabiga ahlu janno ma sheegi karno annaga dhan, ilaah og cidda jannada gelaysa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Maalin buu qubuurta soo booqday, mara calaa qabrayni, laba qabri hoos maray, wuxuu yidhi labadaba waa la cadaabaya uu yidhi.
Allahumma salli.
Midna waxaa lagu cadaabaya yiri kaadida iskama dhaqi jirin, waa dadka Yurub way arrintaas khusaysaa, kaadida ninkaan si fiican iskaaga dhaqan garo iyo ragga iyo dumarba cadaab bay leedahay qabri. Midka kalena wuxuu yidhi dadku isku diri jiray, waa namiimo uu hayay, markaasuu geed uu soo gooyey cagaaran, maxaa la shaahidkaas wey, laba geedkii uu kala qaaday, geedkuu kana suray, kana kala geed. Wuxuu yidhi intii geedahaas ay qoyan yihiin, maxaa yeelay geedaha way tasbiixsadaan, marka tasbiixdaas dembi dhaaf ay u tahay. Marka waxaan kula talinaa dadka qubuuraha markay aasaan inay wax ku shubaan miro iyo waxaas si geed uga soo baxo. Marka hadda hooyo hadday kaligiis uu ka soo baxaba wax fiican weeye, marka geedkaas markasta waraabiya si uu cagaar u ahaado.
Jazaaka Allahu khayra. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, sheekh uu ku maqlaa.
Waan dhawaa sheekh, aad iyo aad umahadsan Sheekh Abubakar. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, social media isticmaalaa, marka isdhexgalka bulshada ragga iyo dumarka isdhexgalaya, muuqaalada challenge isla duubayo, diinta maxay ka qabtaa sheekho?
Isdhexgalka ragga iyo dumarka haddii shariicada islaamka khalway reebtay, dad rag iyo dumar ajnabi inay meel gaar isla galaan, laakiin meelay isku imaanayaan ay wax ka faa'iidaysanayaan ama wax ka baranayaan, iskuul ay wax ka baranayaan iyo waxyaabahaas oo kale, oona asturkii uu jiro, gabdhihii xijaabka shareecada ay wataan, raggana ay yihiin, wax ay dhibaysa ma laha. Baabsada daraaci culamo qaarkood u reebaan oo ah fitna ka dhacaysa, laakiin fitanka waa laga hortegi karaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Qadka xiga qaban doonaa haddana insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhawahay walaa, laba su-aal ayaa qabaa, adigii sheekhana waa idin salaamay. Su-aashayda koowaad waxaa waaye, hooyaday oo dhimatay, Allah u naxariisto, aan kasoo xajiyey markay dhimatay kadib qof baan diray, anu ma tegin.
Maasha Allah.
Xajkaas maqbuul miya? Tan koowaad taas waaye. Tan labaadna, anigoo la igu leeyahay student loan ama lacagta waxbarashada dowladaha laga qaato, ma soo xajin karaa lacagta dowladdan? Wax deg deg hadda la iiga rabo ma ahan, marka aniga ma kasoo xajin karaa anoo lacagtaa la igu leeyahay, deenkan haddaa la igu lahayn?
Jazaaka Allah khayr.
Naam, ama xajka maqbuul miya? Ilaaha oo qubuulka, laakiin sax miya mase qalad waa aan ka hadli karnaa. Haddii uu ninka lacagta u dhiibto hooyo kasoo xajinaya, hadduu hore u xajiyey xaj waa sax weye, shardi ma adiga inaa xajisid. Qofka hooyo dawaafka u marayo oo kacbada tagayo oo caraf istaagayo waa shardi ah qofkaas inuu hore u xajiyo inuu yahay, laakiin qofka lacagta bixinaysa shardi maaha inay hore u xajiso. Marka xajkaas sax waay haddii uu ninkaas hore u xajiyey. Talabaad, deynta hadday madal leedahay, waqti ay leedahay, waqtigeeda dheer yahay, waa ka xajin kartaa, waa ka bixi kartaa. Qof kastoo deyn lagu haysto oo deynka khaasatan dowladda laga qaato, installment loo bixiyaa, waqtigay leedahay. Taasoo kale waa cumri iyo xaj waa laga aadi karaa. Deynta waxaa daran qofka kugu dhagan ku dhaha war lacagteeda isii, kaas ma aadi kartid ilaa lacagta aad ka siisid.
Jazaaka Allah khayr. Khadka Adaa mudan.
Waa mahadsantahay, thank you.
Khadka xiga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawow. Asalaamu Calaykum. Asalaamu calaykum. Wuu ka go' maleynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow sheekh, wuu ku maqlaa, maasha Allah.
Haa sheekh, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Maasha Allah.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, nin dhalinyaro qurbahan jooga.
Sax.
Waa garta.
Rag dhalinyaro oo kalaa meel ka wada shaqeynaa.
Haye.
Marka waqtiga salaada la tukanaya xoogaa meesha shaqadana waa waxaan isku aragnay ayaga waxay iska isticmaalaan meeshay biyo isticmaalaan inay tiisha iskaga tiraan kaadada, kadibna waa la weyse qaadan karaa bay igu dhaheen.
Sax.
Biyo meesha biyo ma yaalano?
Nolosheyda ma maqline.
Meesha biyo ma yaalaan horta?
Waa yaalaan, haa, biyo waa laga helaa, laakiin caagaday waxaasaan la helin, marka waa inaa caag raadsataa waxyaalahaas.
Ama salaada maadaama waajib inay ku tahay, mar kasta ma caaq diyaarsataan, maxaa dhacay?
Marka aniga waxaan ku yidhi waxaas weligay ma maqlin, ayagu way ku tukadaan, maadaama isku qabsana waxaan ku yidhi waxaas culimadan weydiinaya, hore ma ogaanin, uma maqlaan waxaa sheegaysaan.
Nacam, binisbati nijaasada zuuriteeda, haddii biyo asalka waxaa ayna biyo asal ah, haddii lagu waayo dhagax iyo ama tuushugaas waa la isticmaali karaa. Haddii labada laiskugu daran waa kasii fali badan tahay, dhagaxii iyo biyihii labadaba. Laakiin waa adag tahay qofku inuu ku zuuliyo markasta tishu nijaasada, taas ayaa adag. Laakiin hadday si fiican u qalajiyaan waa ku tukanayaan, dhib ma laha, oo wax reebaya ma laha. Laakiin waxaa shardi ah, ma filayo in aad lagu qalaji karo, marka maadaama ay biyaha haystaan inay biyaha isticmaalaan awla ah.
Jazaaka Allahu khayra. Su'aal qadka xigaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow sheekh, wuu ku maqlaa.
Hal su-aalaan qabay oo rabay inaan weydiiyo sheekha.
Tafadal, weydi, dhib ma naqti.
Waxaa weeyaan, markaan uur lahaa baa kala tagnay xaajigeygi. Waxaan ahaa 4 bilood, 5 bilood. Markii dhalayay, markuu wiila joogay anoo oo markaa sun iyo balaa ay igu jirtaa, nimaan ogeynin, gaal dambaa la ii sheegay. Marka anoo dhalaayo oo dhar wadanin, waa taqana qofka markuu dhalaayo, marka rajacad automatic ma noqonaysaa mise qofka afkiisuna ka dhaawayaan?
Maya, hadduu jirkaaga taabtay automatic naqanaya, fiirada kaliya, aragtida kuma naqato. Hadduu jirkaa taabto, cunuga kaa soo qabto ama adiga madaxa kaa dhunkooda iyo rajactay loo
Ha, madaxa yaa madaxa wuu iga salaaxsasaa la ii sheegay.
Hadduu kusa madaxa kaa salaaxay, waa rajactay u dhigantaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Intaan dhalin, laakiin intaan cunug dhalina shardi. Cunug mar hadduu soo baxay, hal waxaa kaa rabaa kaliya, cunug mar hadduu soo baxay markaas rajacta ma dhihi karo, maxaa ciddada waa ka baxday. Intuu cunug dhalanin, hadduu cunug soo bixin madaxa kaa dhunkaada, rajacta waa insha Allah.
Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك. Cunug yar waxay naga aamus.
Su-aal hore inuu ku weydiiyo.
Haye.
Horta xaasan ahay.
Sax.
Marka ninkayga uu shaqeeyaa, bishi lacag buu qaataa.
Waa gartay.
Hooyadiisna waa la joogaa.
Haye.
Marka lacagta uu soo shaqeeyo bisha soo shaqeeyo hooyadiis wuu siiyaa.
Sax.
Waa gartay.
Anigana markii aan dhaho wax isii iyo sisaad, wuxuu dhahay saacadan ma siin karaa, aan xilli kale aan siinaa camal.
Maya, waa qaldaya ninkaas. Xaqaa ku leedahay, nafaqaa ku leedahay, hooyadiis wuxuu rabaa siiyo, waa
Anigana waxaan dhahay dadyaashan oo wax la sheego inaan u tago aan dhahay shiiq, yacni waxaas waxaas jira, ninkii wax maysi wax igu aqri camal uu iigu aqriya, ninka wuxuu siiyaa, dembi miyaa lacagtaas?
Muxuu ku siiyaa? Hal hadda ma fahmin.
Ha, haye.
Ma su-aashaas ma fahmin yani qaybta dambe, laakiin qaybta hore xuquuq ay ninka ku leedahay.
Aadiya khadka xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, ilaahay idin barkeeya dhammaan, maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa idin salaamay sheekh. Laba su-aal baan rabay inaan wareysto.
Haye.
Kow, waxaan rabay waalidkaygoo dhintay qabrigiis inaan taga, qur-aan ma kusoo akrin karaa? Su-aasha koowaad taas waaye. Midda xigtaan weydiin rabo sheekha waxaa waaye, waalidkaaga hadduu dhinta mise qof hadduu dhinta, ashahaadiinta la sameynayo diinta maxay qabtaa?
Ashaadiinta maxay tahay? Maxaa ujeedaa? Taqliinta maa ujeedaa?
Ashahaadiinta qof markuu dhinto, like neef inta la qala oo qur-aan loo akriyo kale.
Qur'aan loo akriya, ha, nacam. Waa waalidka qabrigiisa qur'aan waa kusoo akri kartaa, waalidkana qur'aan waa loo akri karaa. Sheekh Islam Ibnu Taymiya, culamo badan sheegtay xadiiska hadda aan sheegnay, geed ayaa tasbiixiisa qabriga anfacay, famaa baal qof bini aadan oo Ilaahay karaamay qur'aan u akrin waa ku intifaaci karaa. Nacam.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, sheekh wuu ku maqlaa, maasha Allah.
Sheekh Abubakar iyo Sheekh Usuul, waan idin salaamay.
Baarak Allah fiik.
Ilaahay raaliyaada ka noqdo.
Amiin.
Dad aan jeclahay baa tihiin, ku daysho mudan. Sheekha waxaan weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah, waxaa dhacday meel qaxootiyaan joogay, meesha qaxootiga ahaydaan joogay, waxaa dhacday wiil aan isqabnay waqti xaadirkaas oo waxaan sameeyey warqad furitaan oo aan yacni aan raallina dee aan run ahayn oo yani waqtiga ahayd meesha ha lagaga boqo qaxootiga oo yani ha lasoo aado wadanada aan hadda joogno ee Kenya iyo Ameerika ah. Kadib dabeetana warqadaas ma furmaya oo furitaan ma noqonaysaa mise furitaan ma noqon karto?
Warqadda wax lagu qoray ma ii sheegi kartaa?
Warqada waxa laguma qorin dalaaq ah oo waqtigaa ma dhihin dee wiilkii qabay dalaaq waaye. Laakiin on wuxuu dhahay un iyadoo anaa markaa samaysanaya, iyadoo waxaa lagu dhahay runbaa baa lagu dhahay, runbaa waxay gabadha sheegaysaa, haa buu dhahay markaas, yani waxay jecesha dhan ha loo sameey, intaa keliya isagu dhahay markaas.
Waxay jeceshaha loo sameeyo labay ka tahay iyo waa furay. Erey furin maa lagu qoray? Haddii warqadda furin lagu qoro waa furmaysaa. Haddii laakiin waxaan furin u dhigmin oo ama sarbeeb lagu qoray, asaga niyadiisa ku xiran tahay. Hadduu furin ula jeeda furin noqonaysaa, hadduu ula jeeda.
Isaga markaa weydiin wuxuu dhahay yani anuu ma niyeysan in adigaa ku furo.
Maya, hadduu waa furay oo ku qoro niyo loogama baahno. Wuxuu ku qoraa oo macnaha wuxuu u qiranaya inuu qoray aa cad. Laakiin hadduu laakiin waa kala tagnay iyo islama joogno iyo hadduu ku qoray niyadiisa loo la rabaa markaas. Hadduu ula jeeday inay furin ahayn, furin ma aha.
Okay, waayo markaas maxay sheekh noqonaysaa? Ma gabadh waa furmaysaa oo maka raacid bay noqonaysaa?
Nacam.
Mise labada qof hadday ilaa hadda wada joogaan maxay noqon kartaa?
Maya, haddayba gogol wada galeen rajactay noqonaysaa, dhib male.
Maxay noqonaysaa?
Rajacti usoo yiri lamid tahay hadduu afka xataa ka dhigi Hadday isku tageen ama wax dhex maray.
isku soo laabto camal.
Okay, sax.
Jazaaka Allah khayr.
Ilaahay ha toosiyo.
Aamiin, Allah ku barakeeyo. Qadka xigaan haddana, asalaamu calaykum. Ha qadkan, salaam wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa ku salaamay sheekha Abubakar, adigana waan ku salaamay walaal dhammaantiin. Sheekh Shabiye, in badanaan ku raadinaya, waxaa raba su-aal muhiima inaan ku weydiiyo oo agteyda muhiimka ah.
Fadal akhwati.
Sheekh, waxaa jirta nin aan faamili lahay i qaba, sanad iyo bar uu i qabaa. Waduu isoo mariyay, waa isoo tahriibiyey, lacag igu soo bixiyey, Africa anuu joogo Yurub uu i keenay. Waa isfahmi weynay, faamiligaana dhex galay in badan badan. Faamiligii markuuna dhex galay wax najiida ah waa laga waayay. Fasaqaada maxay ahayd oo la ii raadiyey, culuma weydiiyey, waxaa lagu dhahay waa lagaa fasaqi karaa hadduu biil ku siinin, dhaqana aadan ka haysanin, inuu ku dhigana diiday. Marka aabaheeya ula tegay, waa inuu aabaha markhaati ka noqdaa la dhahay. Uu dhahaa gabadheeda ninkaas wuu qabay, way isfahmi waayeen, gartooda waan galay, in laga fasaqa diyaaraa u ahay. Aabaheen wuxuu dhahay 24 bilood adoo joogin ma lagu fasaqi karo, diyaaraa ahay ani inaan kuu markhaati kaco xaaladda aan ogahay, laakiin culimada waxaas ay sheegayaan 2 sano iyadoo la gaarin waxba kama jiraan. Marka arrintaasaa rabay inaan ku weydiiyo se ku ansaxayso.
Maya, qasab maha 2 sano. Aabbaha waxaa laga yaaba qofka markii la waayo oo meeluu ka bax la waayo, dhimasho maa lagu xukmaya mas ma lagu xukmaya ayaa sanadaad la sugaa. Laakiin markaan kale saas ma aha. 4 bilood ka badan hadduu kaa maqan yahay waxnu ku siinaynin, fasakh waa qaadan kartaa, qaado insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigaan aadi doonaa haddana. Soo dhawaad sheekh, daawashada waa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha ka raali noqo, codkaa laga yaaba inuu uu kaa go'ay, kusoo laabo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha soo dhawow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Dhammaantiin aad baan wada salaamayaa sheekh. Waxaa su-aasha qaba waxa waaye, gabadha aad qabto hadduu iyaduna waraaqda ku weydiisato, aabaheedna waraaqda ku weydiisto, gabadhaasoo wax meheran weyn kugu leedahay?
Gabadha haddii kaa gar daran tahay oo adiga xuquuqdeeda aad siinaysid oo wax kasta aad diyaar u tahay, laakiin iyada iskaa nacday oo furiinka iyo saas ku weydiisatay, markaas waxaa dhihi kartaa meherkaa ku bedelo. Laakiin haddaa adiga gardaran tahay oo adiga xuquuqdeeda aad siinayn, haddii aabeed ii fur ku yidhaaho, gabadha ku tiraaho ii fur, xaqa u leedahay meherkeeda inay qaataan, xaqay u leedahay, maxaa dhibka dhinacaaga ka yimid. Haddaa xaqaas daradaas aa qaadatidna xaq daraa cuntay. Marka laakiin hadday iyada dhibka dhinaceedu ka yimaaday oo iyada iska rabtay furiin oo xuquuqdeeda la siinayo, markaas waxaa dhihi kartaa meherka adaa shardiga kaga dhigaysa, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam sheekh.
Soo dhowow.
Waan dhawaa sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha, waxaan joogaa Canada. Berihii dambeys waxaa ka dhacay shaqo la-aan. Waxaan rabay inaan soo qaato gaari deen ah. Ninkaan kasoo qaadanaya waa nin Soomaali ah. Wuxuu igu dhahay in xalaal weeyaan kugu siinayo oo bilaa interest ah. Marka waxaan rabay inaan qaadan karo in kale.
Had xalaal weyga sida kuu sheegay, anaga maanoo sheegta xalaal weyga. Xalaal weyga see wey? Ma qof kasta wuxuu kuu sheegay ma iska qaadanaysaa? Nidaamku kaga gaday noo sheeg inay ribo ku jirto in kale kuu sheegi lahayn.
Wuxuu igu dhahay ribada iyo xisaabta ani waxaa ani kaa rabaan gaariga kaaga gadaa, intaasaan kaaga gadanayo gaarigan ku dhahay ee ii yaryaray.
Khalaas, haddii xalaal wey uu ku yidhaa saa dembiga qaadaya ka qaado.
Okay, hay, waa mahadsan.
Jazaaka Allah khayr. Qadka xigaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Aha, soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh wuu ku maqlaa, maasha Allah.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa, gabadh la qabaanahay, suuniyaanan lahayn, suuniyaha ma samaysan karaa ilaa 5 sano camal?
Sunniyaha ma samaysan karaa ilaa 5 sano?
May, sunnayaha ma samaysan karaa. Maxaa ujeeda? Haddii aad wax ku abuuraysid iyo ma banaana oo ama tin kale aad gelinaysid, laakiin haddii ay sunnayaha ay wax zaa'id ku jiraan oo wixii waa ka jari kartaa. Hadduu wax la-aan yahay, wax qad camal waa marin kartaa, laakiin waxaa shardiga waxaad marinaysid waxay salaada kaa celinayn inay ahaanin, oo macnaha markaa weyse qaadanaysid wax dhaqmayo oo ama wax jirmilo sidii cijiyaha rijigoo kale ah, markaasoo kale ma banaan, maxaa yeelay weysaduu jirka ka celinaya.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Qadka xigaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Soo, wacalaykum asalaam.
Sheekhuna, sheekhi miyaa?
Si fiican sheekha ku maqlaa.
Sheekh, su-aal baan ku weydiiyey.
Waa gartay.
Sheekh, waxa aan eenay 2023-kiiba qalad baa iga dhacay, sheekhow.
Waa gartay.
Qaladkaa wuxuu ahaa dhallinyarnimaan ku kacay, gabadh baa si qaldan aan mataqaana iskugu tegnay oo xaaraana.
Waa gartay.
Deedna gabadha uur baa kusoo baxay, sheekhow.
Waa gartay.
Deedna anoo safarkaygu African aaday, anoo safarkaygu gabagabayaha arrinkii la sheegay, moogti. Deedna waxaa idhi ka dhaaran maayo, waan ku qaadanaa.
Ma mehersatay marka?
Ya.
Ma mehersatay?
Mehersada, sheekh.
Ma mehersatay? Ma nikaxsatay?
De meher baa markii aan soo baxay, beriyo kale aan baxayaa lay qabtay.
May, gabadha ma nikaxsataa ku yiri mase ma nikaxsan?
Markii hore mamay.
May, hadda markaa Ayadoo wax gafka dhacay gabadha ma nikaxsatay?
soo bixi haa. May, bilaa nikaax baan isugu tegay, sheekhow.
Maya.
Maya, kadib markii lagu sheegay.
Markaan soo laabanayay.
Ha.
Ha, waa lai nikaaxiyey.
Macnaa iyadoo uurka leh?
Iyadoo uur leh, sheekh.
Ha, waa nikaxsan kartaa, qol baa jira culimada. Waa dhib male, wiilkaaga cunugaaga waay.
Su'aasheedu waxa weeye, ma taqaanaa?
Waxba ha faahfaafinin, dadna ha u sheegin.
Su-aashaan qaba, sheekho, horta Sheekho.
Su-aasha maxay tahay? Sax.
Halo.
Sax, su-aasha maxay tahay marka?
Su-aashaan qaba, sheekho, waxa weeye gabadhii 2 sanaa ka maqanay kowdhi. Wiil bay ii haysaa.
Waa gartay.
Gabadhii ismaan shukaansano, si qaladan mataqaana wax walba nagu dhex maray.
Sax.
Gabadhii lama hadlo, biilumaan u diraa. Kabacdigeed maalin baan waxaan go'aansaday, waxaan kiri walaashay, waxaan dareemaya inaan ku dulminayo maadaama kula hadal nacam aan dareemay sidii qoftee xaaskiisoo kale ah ee bal ka waran baan kiri walaashayo, haddaan mataqaana maanta muddo 2 sana kaa maqan, haddaan ku furo oon warqadaadaa ku siiyo oon ilmahaayana kugu dulbiilo, deedna waxaan siri sidan waad dulminaysaa.
May, haddii aad adiga dulmina ku dhacda ka baqaysa, waa furi kartaa, dhib ma laha.
Ha, dulmi baan ka baqayaa sheekhu, maadaama la hadal waxba dhihin, biilkaa unaan diro.
Waa furi kartaa haddaad dulmi ka
2 sano aan ka maqanahay. Marka waalidkii baa ii yidhi waa nafsi baa ka galaysaa gabadha, anna waxaan taagan nafsi kama galaye, waan dulminayaa ee anoo iska furaa laga qaati.
Waa sax May, inaad furtaa ku haddaad dulmi ka baqaysid, hadday ii raalli ku ahayn oo adiga dulmi ay ku cafinaynin, xuquuqdeeda u baahan tahay oo dulmi aad dareemaysa, waa furi kartaa insha Allah.
Ay sheekh.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xigaa qaban doona haddana. Asalaamu calaykum. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekha, su-aasha aan qabo waxaa mataqaanaa?
Haye.
Tafadal.
Ninbaa isqabna bilooyin ka horeeta, been ninkii waa nacay, waxaan dhahay.
Ninkii ma ku qabaa mase waa isqabtaan?
Waa isqab, way nacday, way isqabeen.
Waa gartay.
Wax walbaan ku sameeyey, waan kari waayey, si walbaan yeelay. Marka reerka u sheegay, reerka waxay dhaheen waa qaldantahay, reerka dhaqanka waxba ku yeeli, maxaa ku nacday? Kadib wax walba, mar walba reerka aan ku noqdaan saas dhihi jiray, way diidi jireen. Marka dambe beenaan ka sheegay, waxaan dhahay saan igu sameeyey, kanuu yeelay, si iga furo.
Ha, beenaa sheegtay, sax?
Beenaan sheegay. Marka waxaan dhahay ninkaas saan u yeelay, kanuu yeelay, wuu yacaayay, mar rab ninka halaga furo. Then familka waxay dhaheen gabadheena mar walbay kaasoo dacwanaysay, maadaama hadda asaan yeeshay, iska fur.
Ha, haye.
Ninka si qasabaa liiga furay. Marka dambeeta oo u sheegay, waxaan dhahay niyow, adi waxaan dhan aan kaa sheegay been ahayd, raali noqosan kaa kaban baa rabay.
Haye.
Marka asaga ma iiga soo jawaabin su-aashaas, laakiin mar walbaba dadka waalidkii iyo qaraabada waxay dhahaan hebel siduu kuula dhaqmay aad bay u xumeed, anina marka waan dhibsaday.
May, adiga fiiri.
Mana rabo ninkaas in wax laga la yeelo oo la caayo, maalin walba la dhahaa ninkaas wuu ku xumeeyey, saanuu ku yeelay, waxaanuu ku dhahay.
Waa been ah.
Isagoo wax ii yeelay.
Ha, sax.
Waqtigii beenaa sheegtay, horta Ilaahay dembigu dembi weyna ku dhacday. Ninka keliya maaha inaa u sheegtid inaad dulmisay, bal dadka dhan inaa u sheegtid waaye, waalidkaa kamid ah, cid kasta u sheegtay waa inaad gaarsiisa, aad tiraah ninkaas been baa ka sheegay, soo Ilaahay kuu cafiyey, maxaa yeele xuquuqdiisa ku tumatay, been baa waa nabtay, nabtayda waa khatar weeye. Marka asagana cafis ka dalba insha Allah.
Aad iyo aad. Jazaaka Allah khayr. Qadka xigaa qaban doonaa haddana. Soo dhowow, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Soo dhowow, halo sheekh, wuu ku maqlaa? Okay, qadka xiga haddana. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Codka kor muu qaadi kartaa?
Haa, mi maqashin? Sheekha rabo inaan waxaa su-aal weydiiyo. Sheekhu, wiilaan wada joognaa marka.
Waa wada joognaa macnaheedu maxaa? Waa wiil ay qaba dheh.
Waa wada joognaa, haa.
Ma wada joognaa, waa asla nooshiin, gaalada camal asla nool.
Wiila isqabnaa.
Wiil ay qaba dheh, mise qabtaan weli waa qaldan tahay, mis wiil ay qaba dheh.
Astaqfirullah.
Sax, wiilaa ku qabo haye.
Marka wiilka sheekhu wuxuu sameynaa mar walba marka wax yar aan murano ama wax yar isku qabano, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas hadaa sameyn weysid waa iga furantay, ama haddii kale waxaas iyo waxaas hadaa ii qaban weysid waa ku furaa, ma fahanti?
Haye.
Marka dhowr jeer dhowr jeera macnaha waxaas camal uu sameeyey.
Wuxuu ku yidhi waa furuntaa maa samays?
Yaa.
Wuxuu ku yidhi haddaa samaysa waa furuntaa maa samays?
Haa, waxaas iyo waxaas hadee ah, waxaas iyo waxaas hadaa samaysid waa ku furaya ama waa iga furantuu dhahaa, ma fahanti?
Maya, fiiri, laba arrin kala qaad. Waa ku furayaa iyo waa furantaa, labay kala tahay, laba macnay kala leedahay xukunka sharciga.
Waa furan tahay dhowr jeer igu dhahaan ku yiri, maba maba ka dhamaadaanba.
Haye, wixii ma samaysa marka adiga waxa ma ka samaysa waxaas?
Marka ada hadda markii uu mar horta hooyadii horteedii saas igu dhahay, maalin kalena wuu yiri, wuu inkiray. Hadda midaas ku haysan waxaa waaye wuu dhahay, anna wixii waa ku adkaysta, ma fahanti?
Ha, waa samaysa.
Waa samaysa.
Haa, marka wuxuu yiri saacadda 1-dii duhurnimo haddii la gaaro oo waxaa sii sameyn weysid waa iga furantay.
Haye.
Anna waa xanaaqay, wixii waa ku adkaysta, ma fahanti?
Waa koodina waa la gaaray.
Koodina waa la gaaray, haa.
Waa furantahay.
Marka asiga wuxuu inkiraya, wuxuu leeyahay ma furnid, anna waxaa yiri waa furanaya, ma rabi xaaraan inaan kuula joogo sheekh, ma fahanti?
Maya, marka ugu horeysa miya?
Yaa.
Marka ugu horeysa miya? Dalqooyin maa u haray?
Maya, mar furiinka kale hooyada markhaati ka ahayd, hooyada telefoon ku jirto igu furan, fahanti?
Ayib, aniga Tii saddexaad waa dhamaatay kulleyta.
Tii saddexaad.
Aniga hadda arrintaada asaga in laga dhageysto way furin. Mar kasta waxaa la rabaa ninka in wax laga dhageysto, gabadh gabar wax ma furto. Laakiin aniga su-aal caama kaga jawaabaya, waxaa leeyahay ninka hadduu xaaskiisa uu sharti ku xiray, uu yidhaha haddaad baxdid waa iga furan tahay, ama uu yidhaha haddaa waxaas ii samayso waa iga furan tahay, ma baxdo ama wixii ay samayso hal dalqaa dhacayso, xataa ma ka naqan karo. Hadduu xataa haddaa raalli garayso uu ku yidhaha maanta waa ku fasaxay, iska bax, hadduu ku yidhaha haddaa baxdid meeshii uu kaa reebay ewel sharti ku xiray, hadduu xataa kuu fasax xataa ma ku fasaxi karo saa ilaa hal dalqa dhacayso mar kasta mar baaduu shardigaas xiro. Marka laakiin arrintaada hadda adiga xukunkaas uma baahnid, waxaa u baahan tahay ninkii adiga in arrin lisni arko oo la weydiiyo. Maxaa yeelay hadduu yidhaha gabadhan waa inabe, oo yidhaaho been waaye, markhaati laga raba adiga. Haddaa markhaati keenin wax ku hagaagi karo ma laha. Laakiin xukunkaas hadduu qiro u yidhaha waa eray, laakiin sheekh waa ka naqdo, waa cafiya hadduu yidhaha, cafis lagama yidhaha, dalqadaas waa dhacday.
Dalqada ma dhicin ah.
Waa dhacday dalqada hadduu dhaho waan iri laakiin waa ka naqday camal hadduu yidhaah.
Ah, okay. Marka sheekh, lambar oo gooniga kaas waxay dhigi jirtaa?
Waa helaysaa kan laftigiisa iska soo qaado.
Marka live ku Dhamaada kadib soo wac insha Allahu tacaala, sheekha nambarkiisa waa weydiin kartaa. Khadka xigaan qaban doonaa haddana. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
+2526.
Fadlan nagala socda taleefanka. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم شيخ والسلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
والسلام شيخ السلام عليه iyo sheekh Abu Qarba.
Soo dhowow.
Waxaan ka soo salaamayaa Canada, gaar ahaan magaalada la yidhahda iyo Sheekh Saskatoon magaalada la yidhahdaan. Marka sheekhow, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku yidhi ii sheeg, wadankan wadamada qurbadaha ayaan joogaa, saan ku horan kuu sheegay. Marka waxaa weeye waxaan sameeyaa salaada meesha shaqada markaan joogo aroortii tusaale ahaan, si fiican mala maqlaa?
Waa si
fiican, si fiican.
Haa, marka waxaan sameeyaa sokoska sokosyada markaan soo xidho aroortii, anoo weyse badan, anoo weyse qaba ayaan shaqada galaa. Duhurkii oo kaleento, marka aduu salaada markay taagan tahay oo kaleento, waxaan sameeyaa, ii sheeg, waan masaxdaa oo waxaan sameeyaa mataqaanaa, waan masaxdaa intaan kaadiyo oo weliba saxaroodo ayaan masaxdaa. Marka xukunku muxuu yahay? Ma
Markii hore intaas saanta aad soo gasheen weyse caadi aa qabtay, soo ma?
Markaan soo galay weyse caadaan qabay, isku si isigama siibin. Marka waan saxarooday, waan kaadiyey, ma garanaysaa? Marka waan masaxday.
Maya, waa masaxanaysaa ilaa iyo habeen iyo maalin, maadaama musaafir aad ahayn, habeen iyo maalin waa masaxan kartaa saanta, laakiin waa inay ahaataa midka kan midda khafiif iyo naqan insha Allah.
Marka waa caadi miya?
Caadi wey insha Allah.
Ay,
Jazaak Allah. Khadka xiga soo dhowo, asalaamu calaykum, soo dhowo.
وعليكم السلام.
Sheekh ku maqlaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
آمين مكشان.
ها، si fiican.
سؤال baan weydiiyey.
Haye.
Hello.
Weydii akhi,
waa lagu maqlaa.
Su-aasha waxaa waaye qof, okay, su-aasha waxaa waaye qof hadduu maanta ballan uu kula galo oo kitaabka ugu dhaarto oo ballantii ka baxo, yani maxay ku waajibaysaa?
Sax, qofka balan kula kitaab kula maxay ku waajibeen?
Waxa ballanta qofka ka bax waa dembi, waa aayad munaafiq, waa sifaat almunaafiq waayu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka ballanta ka baxayo. Ama kitaabka dhaarashadiisa waa iska adkeyn, dhaarta leelsii adkeeyey, laakiin ballanta qofka hadduu ka baxo waa sifaat almunaafiq. Bishart waxaa ah inuu kuu sheego, ku yidhaa ballanta inaan ka baxaa rabo. Mathalan guura ka ballan qaato gabadha inay ku guursato, laakiin waxay aragtay ra'yigeedii bedeshay, ama adigaa rabtay inaad guursato, ra'yigaaga bedeshay, inaad iska guursatid gabar kale ama iyadana ninka iska guursato, waa ballanka bax. Laakiin haddii soo wacdo qofka ay tiraa walaalo ballantaadii waa ka baxay ogow, ee kuu sheegto, qofkaas ballanka ma bixin intii la gaarin ballantiiba ay kuu sheegtay inay ka baxday, laakiin in ay kaa qarisaa daran keliya.
Okay, sheekho, midda kale ku weydiina waxaa waaye qofka hadduu ballanta ka baxo, hadduu soomo, yani dembigaas ma lagu lahaanaya marka?
Maya, ballanta maaha. Qofka hadduu dhaarto, dhaartaa soon keenayso. Ballanka bax soon maaha, ballanka bax waa dembi. Laakiin hadduu dhaarto 3 bir inuu soomo ama 10 maskiin oo sadaqay kafaarisa u bixiyo.
Okay, sheekh, insha Allah, jazaak Allah.
Jazaaka Allah khayr. Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Qadka xigaan qaban doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa rabaa sheekh inaan ku weydiiyo, hooyadii waxay dhimatay bisha hadda soo dhaafay 27-deeda. Marka maalin walba waxaa u aqrinaa tasbiix, tasbiixdaas yani ma gaaray oo yani ma loo aqrin karaa?
In sha Allah u akhriya iyo qur-aanba waa gaaraysa insha Allah.
Okay, tasbiixdaas marka ani yani ajir maa ku leeyahay, ani iyada ma kala qaybsan karnaa?
Nacam, baarinimaday kamid tahay, nacam.
Okay, waxaa kaloo ku weydiin rabaa sheekh, xus ma loo dhigi karaa oo yani dadkan waxaas yaqaaniine?
Amaya, sanadka inaa wax u dhigtid ma fiicno. 6 bilood, 3 bilood kabacdi wax u bixi markasta, saasa ku fiican.
Okay, jimco walbane ma booqan karnaa oo ma tegi karnaa qabriga?
Jimco may, gabdhaha haddaad tihiin kala fofogeeya, laakiin waa booqan kartaan. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yihi: lacna allah zawaaraat, kasratu ziyaara, inaa mid kasta aadtaan oo idinka xataa waxaa laga yaabaa qalbigiina inay wax u dhinto oo macnaha gabdhaha khaasatan. Laakiin haddii aad bishii mar, bishii laba mar ama haddaad tagtaan, wax dhib male insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra. Qadka xigaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh Abubakar iyo sheekh Xuseen, waan salaamay.
Baarak Allah fiik.
Su-aashaada waxa weeyaan qof iyo cake decorationka sameynaya oo kale, cake haddii lagaa soo dalbado, qof soo weydiiyo inaad ugu samaysid calaamada maaragtay gaalada Christianka ay caabudaan, cross.
Ha.
Gaalami ayaga gaalami amase muslim waay?
Ya.
Waxa keeka calaamada uu sameeyay muslim yaa calaamada gaal?
May, calaamada muslim waa calaamada crossta gaalada oo kale keega
qaadanayo, keeka qofka qaadanayo.
Ya, waa qof gaala.
Qof gaal.
Nacam, ma fiicna, nooc min alkaraahiya waa maadaama gaal ay yihiin, ay waa calaamadooda wey taas. Laakiin qof hadday muslim tahay ma banaan inaa qof muslim saas u samaysid, ama gaalka waa makruuh wey, ma fiicno.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Walaalo badanaa soo wacaya sheekhana, khadka xigaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum. Soo wacaya sheekhana, khadka xigaa qaban doonaa haddana. Ha, taleefonka nagala socda insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Sheekh Abubakar, Sheekh Xuseen, السلام
Labadiina waa kaa.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaa ku weydiinaya sheekh su-aal watay. Su-aashana waxaa waaye, waxaa Ilaahay la galay nadar haddii dembi oo iga dhaco. Tusaalehaan waxaa nadar Ilaahay kula galay hadduu dembigaas iga dhaco in aa soomo 3 maalin, inaa soomo.
Sax, 3 maalmood inaad soontid.
Nacam.
Soonka aa soomayne, marka soonka aa soomayne waxaa nadar ku galay in aa ka bilaabo maalinkaas, maalinka ugu soo sokeeyo. Bilmatal haddii habeenkaas dembiga oo iga dhacay, in subaxa waa berigaas in aa ka bilaabo soonka.
3 maalmood, sax.
Sidii maalintii ugu soo sokeysay maana sameynin, cudurdaarna maana lahayn, laakiin maalinta kaleeto ku xigtaa ka bilaabo soonka, saddexda maalin saasaa ku soomay. Laakiin sidii nadarka ku galo maalintii ugu horreysay inaa soomeeyay.
Markaa nadar galaysana ma xadid mase 3 beri laa soomaa tiri bas?
Marka ku xig, maalinta ku xig.
Ya.
Nadarka markaa galaysay
Ha.
beriyaa sooma maa tiri?
Nadarka markaa galaya waxaa dhahay waxaa laazim igu yahay inaan beri ka bilaabo.
Ha, maya.
Beridina ma ka bilaabo.
Wuu xadiday.
Wax haddaa xadidid, xadidka waajibka inaad fulisid weye, laakiin nadarkii wixii aad hesho waa kasoo horreeyey soo maha? Berina bilowgan waa wax adiga go-aan aad ka gaartay, laakiin awel nadarka koowaad muxuu ahaa?
Nadarka wuxuu ahay inaad 3 beri soomo, saddexda berina waa soom.
Saddexda ma xadidin. Marka saddexdaas ma xadidin. Markaad galaysa ma tiri saddexda beri ilaa wixii wiil goortaa helaysa ma taqaanid, mase waxaa tiri waxaas haddaan maalinkaas helo maalinta ku xigtaa bilaaba maa tiri soonka?
Maya, waxaa dhahay nadarka markaa galaya haddii dembigaas oo iga dhaco, bilmatal haddii maalinkaas dembiga oo iga dhaco, bilmatal hadduu maalin dembiga iga dhaco, maalinka ku xigto laazim inaa soonka, micnaha qasab inaa soomo.
Ha, waa dembaawda akhi. Nadarkan wasaa u ballan qaaday inaad fulisay ahayd asalka, laakiin macnaheeda maaha inaad nadarka joojiso. Samey sidaa u awood u samey markaas insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra.
Soomidda soonka waa soomay.
Ha, Laakiin maalintaas ka toobakeen kaliya insha Allah, wax kale lagama rabo.
Shukran, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Khadka xiga qaban doonaa haddana. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Ninkii u furayaan weli.
Soo dhowow.
Waan dhawahay sheekh, waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay.
Baarak Allah fiik. Haye.
Haye haye haye.
Su-aalaan qabaa.
Boobsi, waqtiga dadaa saf ku jire.
Haa, nin baan isqabnaa, Afrikuu jira asigana, anigana
Reer Canada iyo mas qabaan dadka dhan waaba yaabane. Ninaa ku qabo?
Haa.
Waa garta.
Anigana Canada ku noolahay, asigana Afrikuu ku nool yahay.
Sax.
Marka furiin baan ka dalbaday, wuxuu leeyahay inta nolosheeda ka dhiman kuma furaayo. Marka anigana waxaan rabaa in la i furo, marka diinta maxay ka qabtaa?
Meeqsan u maqan yahay? Ayib.
Afrika ku nool yahay.
Waa dembi ninkaas hadduu muddo 4 bilood wax ka badan maqan yahay. Gabadha xaqay u leedahay inay furiin ka dalbato. Marka u tag magaalada culimmada joogto, u tag, u sheeg arrintaad. Xaq uma laha ninka inuu iska yiraaho gabadha intaa ka dhinto. Wax la dhahayo ma jiro, shareecaa jirta halkan. Shalay kelimada Ilaahay kuu banaysay, diina kuu banaysay, diintana meesha waa taallaa weli. Marka dacwadiina in la dhageysto labadiina qofka gardaran oo markaasna xaqaaga aa qaadatid insha Allah.